Madaxweyne Faroole ayaa afka furtay sidoo kaleeto, waxa uuna taageero weyn u muujiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa uu ka hadlay? Bal ila dhegeyso waxyaabaha saamaynta leh ee uu Faroole ka hadlay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey inagoo nabdoon inaan halkan maanta isugu nimaadno gurigayga. Kabacdi markaanu soo nimi, kasoo boganay oo ciidankii Daraawiishta qaybtiisii madaxtooyada ahaan jiray, Danab gaar ahaan loo yidhaahdo, xeradoodii aanu geynay wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka Daraawiishta, jenaraala iyo saraakiil ka socota, inay diiwaangelintii loo ballamay ay meeshaa kasoo dhammeeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id marka waxaan u dhignay inaan dadka ogeysiino reer Puntland, ama ha joogeen gudaha ama dibadda ha joogeen, meel kasta ay joogaan, inay ogaadaan sida wax usoo dhammaadeen oo maanta gacanta lagu hayo dhammaystirkeeda xeradeena aanu soo siyaaranay, tagnay, salaan ka qaadanay. Jenaraal Jimcaalena oo hadalkiisii aanu hayno nagu soo dhoweeyey ciidanka markuu salaamaya ciidanku, isagana meedeeda aan gelin doono, layna siin doono koobi, idinkana qolada raadiya muxuu ahaye Puntland layna siin doono. Waxaana rajaynayaa in warbixinta iyadaasu ay si nadiif u tagto oo warxumatashiil uusan meelna ka soo gelin, aanan la jarjarin, siday tahay loo gaarsiiyo ummadda aan ula jeedno meel kastaba ha joogeen. Maxaa yeele dadkeena intooda mutacalimiinta u badnayd waxay joogaan dibadda, aad bayna inoo ka wadanisan yihiin markii runta laga eego. Dadka gudaha waa ka wadanisan yihiin, maxaa yeelay sida inagu aanu aragnay iyagu hadda ayna ka fog yihiin, wax inta ayna ka dhacayeen ku faayaan maaha keligeen. Waxaan sheegaynaa hadda dowladda Soomaaliya oo dhan bay iyagu waxay joogaan wadamo ay ku ammaan heleen, wax ku barteen, oo system dowli ka jiro aan isbedelayn. Haddii xukunku isbedelo, isma bedelayo systemku, simisku ahaana. Xisbi baa adkaanaya, qof baa soo baxaya, xisbi kala adkaanaya, waa meesheeda, ama coalition axsaab baa samaysmaysa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan wax yar ka oranayaa ciidankaas. Dadku wuxuu haystaa ciidan meesha iska yimi oo iska xerooday. Xerada halkaa ku taal 2012, 13kii baan samayn, iyada iyo xero ka sii horreysay oo ku taalla Laac Dheere oo xero tababar ahayd. Xerada waxaa loo sameeyey ciidanka madaxtooyada oo hubka waaweyn haysta oo kumbadka ah oo 200 oo lagu soo tababaray dibadda, oo ninkii sargaalka ah oo watay la odhan jiray Cabdi Jaamac Saxar lagu dilay Gaal Qardho bishii Juulaay bilowgeedii lagu dilay 2013kii. Halkaas baanu ku bilownay xerada furitaankeeda baanu ku bilownay, salaan kaga qaadanay markay soo xeroodeen, siday u soo tababarteen. 2 sanay maqnaayeen, dowladaha saaxiibada noo soo tababaray. Waxay ka mid yihiin ciidanka Daraawiishta. Waxaan damcayaa inaan idiin sheego ciidanka Daraawiishta wuxuu yahay macnihiisu. Dadku waa iska maqli keliya. Xorriyadda markaynu qaadanay waxaynu haysanay ciidan dhinaceennii Talyaanigu wakiilkaga ah United Nationka, waxaynu lahayn ciidan biliisa keliya. Dhinaceer kale saraakiil xooggana waa jira lasoo tababaray, ciidan biliisna waa lahaayeen. Aad ma tafaasiil ugama geli karo, laakiin dhinacan baan anigu joogay, garaadna waa lahaa. Ciidankaas markii xoogga dalka la sameeyey iyagaa 2000 laga jeexay, 2000 oo Cali Boobay la yirana waa laga qoray waddamanka intiisa kale. Lixda gobol baa laga qoray. Lix gobol ma yahay markaa? Lix gobol bay ahaayeen. Tiro isleeg baa looga qori jiray gobol walba. Gobol hadduu ka population badan yahay waxba kama gelin, tiro isleeg baa looga qori jiray, fair bay ahayd. Ciidanka mariinka haddii la qoraayo waxaa laga qori jiray Ayl ilaa waxaa laga qori jiray meesha la yidhaahdo saraakiisha, askari ka hadli maayo, saraakiisha waxaa laga qori jiray ilaa Boosaaso. Maxaa looga qori jiray? Waxaa looga qori jiray maxaa yeelay dadka xeebaha degan bad waa yaqaaneen, dabaal bay yaqaaneen, kama baahna in dabaal lagu tababaro. Kalluun waa cuna yaqaan, waxna uga uri mayaan. Dadka reer baadiyaha kalluunka waxbaa uga ura, kalluunka waa cunayaan, aragoosada waa cunayaan, gaajo u dhiman mayaan. Badda hadday ku dhacaan waa soo dabaalanayaan, waa kalluun. Kalluunkaas saraakiisha ah baa jiray. Anaga hadda waaga inta anigu aan madaxweyne ahaa ciidanka mariinka aan samaynay biliis baa ka dhignay isagana. Marka biliiskii ay ka tagtay dowladdii sibilka ahayd oo dowladda muxuu ahay kacaanku ay la wareegtay, sideedii kula wareegtay oo isaa ku burburtay, wuxuu ahaa biliiska territorialka la yidhaahdo oo isteeshimada jooga iyo dembi baarayaasha muxuu ahay ciidanka biliiska gudihiisa ah ayuu ahaa. Territorial baa loodhan jiray.
Kan ka hadli maayo dowladda muxuu boliiska qaybtiisa dembi baarisa gooni u lahayd, laakiin stationku dembi baaris gooni u lahaa. Stationmada bay lahaayeen, territorial bay stationmada oo dhan bay lahaayeen, tuugta magaalooyinka wax ayaa qaabsanay, iyo ciidan daraawiisha oo boliis ah waxay qaabilsanaayeen wixii xuduudaha. Inaga xuduudkeena badan, xuduudka muxuu ahaay aan la lahayn markaa Somaliland oo markaa iyagu aan weli kusoo darsamin, oo markii xorriyadda hadda markii la qaatay weli aan muxuu xorriyadda aan la qaadan weye markaa la sameeyey, iyo xuduudka Etoobiya iyo xuduudka Kenya yaa ka howlgeli jiray. Ilaa Wardheer bay tegi jireen haddii dambe ka dhaco ama geelba ka soo dhici jiray. Marka waxaan idiin sheegaya weli waa sidii, waa la ilaaway. Ciidanka daraawiishta waa ciidan biliisa oo u tababaran, tababar biliis qaba oo aan ahayn ciidan military. Ciidanka military xamar la iska qoranayo, muxuu ahay, Turkiga ay tababarayaano, meelaad baa loo dirayo, saraakiil loo dirayo, diyaaradaha kuwa baranaya iyo waxaa baranaya. Qayb baan ku leenahay, laynamana siin, ma garatay, mayna siin. Marka dee taa mar gooniyaa laga hadli doonaa, siyaasad weeye, laakiin inaan ay ahayd xaq inaan qaybteena yeelano. Haddii shantii ninba, shan gobol baynu nahay intayna hore oo halkaan is ogolayna, haddii Soomaaliya lagu darayo waa goonideeda. Markii hal nin aan la qoro pilot, anana mid aan helno. Haddii la qoro 100 nin, aanana wanaan helno. Shan meelood markii loo qaybsho aan mid helno tabaatan. Ha xeryihiina waaba noo yaalin. Annaga xerada 54aad baa taalla. Afarta xero ugu waaweyn bay ahaayeen dalka bay ka mid tahay. Laba waxay ahaayeen, maxaa ahaay, saldhigyo Muqdisho, saddex bay ahaayeen: Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. Ciidan mariinaa jiray, saldhig baa la oran jiray, qaarna gantaalaa joogay. Laakiin qaybaha waaweyn waxay ahaayeen midda lixdamaad oo Baydhaba, midda 21aad oo Dhuusamareeba, tan muxuu ahay 54aad oo Garoowe iyo tan Hargeysa 26aada bay ahaayeen. Xeradeed waa taala, waana xerada keliya oo intii xeryahaa oo ciidankaas lahaa ka badbaaday, oo markii shirarka aan Puntland lagu dhisay lagu sameeyey, oo taliyahoodii miiska tiim berihiisa yaallo iyo bahashii khadda uu iska tiri jiray iyo raadiya u yaallo, korontadii taallo, xeryuhu way dhisan yihiin. Ilaahay jannada ka waraabshiye. Maxamed Dirir Maxamed Axmed Samankaab baa badbaadiyey, lagumana maamuusin. Maanta waxaan codsanayaa Madaxweyne Siciid inuu xeradaas ku maamuusa magaceeda. Tii boliiska bolisiyaba waxaa lagu maamuusay generaalkii badbaadiyey baa lagu maamuusay, ya Kaahiye, Jeneraal Kaahiye, oo saldhigii booliiska lagu tababari jiray. Marka hadalka halkaas waa soo gelinaya, maxaa yeele waa xusuus mudan. Ragga xusuusta mudan waa badan yihiin oo waddankan qayba ka qaatay, waan wada hayaa anugu. Madaxweynaha markaa la hadli doona. Waxaa ka mid ah inta dhowaan la yaqaano, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuki baa ka mid ah, wasiirka tacliinta oo dowladdii federaalka ahaa, inagoo waxba haysan iskuullada sare ka furay magaalooyinkan. Gaalkacyo keliyu ka furaa, Garow ka furay, Eyl ka furay, Darre ka furay, Boosaaso ka furay, Macadyo ka furay, muxuu ahaade, gobolka Sool, degmada Boocame iyo Buraan ka furay. Xusuus dheeraad mudan yahay. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu hadalkayga ha ka faa'iidee inaan u bixiyo iskuulka Eyl, sababtoo waxa weye wuxuu ku daray dhismayaal macallimiintu seexato, bacdamaan guryo ijaar aan laga heli karin, meel xeeban ay tahay. Marka taasna waa halkaasaan ka gashanayaa. Nuursalaad iyo Cabdi Xasan Jimcaale iyo annagaa waddooyin u bixinay, iyagoo iska ladan yihiin. Boosasana station baa loo baxshay, Cabdi Xasan Jabi oo baxshay, muxuu ahay, Nuursalaad. Ha haddaan dadkii wax taray la xusuusan, hadde see bay noqonaysaa? Marka qof wax taroo dambe la heli maaye. Waxaan hadda u gudbayaa ciidankan. Halkaa xerada waxaa looga dhisay inuu difaac u ahaado magaalada Garoowe, oo ciidankii madaxtooyada ahaa aan lagu hayn karin xerada madaxtooyada lagu hayn karin. Inta madaxtooyada qaadi kadhe way u joogaan meesha xerada madaxtooyada. Waxaa iska jira dad maarata soo bedelo, dad maarata iska jira, iyo inta security madaxtooyada haysta. Intaa ka badan ma qaado. Halkaa waxaa loo dejiyey inay halkaa uga soo gurman karaan haddii khatar dhacdo. Wuxuu kaloo heegan u ahaa inuu Gaalkacyo u gurmado haddii oo xuduudyana gobolka la ahayd Galmudug iyo Etoobiya dhinaceedan keliga shanaad. Wuxuu kaloo u ahaa Cal Madow oo dagaal laga galay, iyadana inuu galo Carmaa la geyn jiray, markaa uu ka geli jiray, dagaalka geli jiray. Waxaana xeradiisa hubka waaweyn ahayd Boosaaso baa lagu hayn jiray. Markii aniga xafiiska laga bedelay baan ciidankaas soo raray, qaybtii halkaan Danab isu bixisay oo dibadda lagu soo tababaray baan ku dar. Cabdiweli waan geeyey, waan ku wareejiyey.
Waxaan ku yidhi ciidanka madaxtooyada ay ka mid yihiin, ciidanka daraawiishta ay ka mid yihiin, sidaasay ahaayeen. Taariikhda waxaan ku sheegayaa qofkaan ogeyn ogaado. Idinka hadda waxaan la hadlayaa keligiin, idinku badanaa waa siyaasiyiin baa waa ogtihiin, dadka public hadaan u sheegaya iyo inta ina ka maqan. Waxay ka qayb galeen dagaal kasta oo ka dhaca, muxuu ahaaye, ama dhinaca Laascaano, maxay magaceedi, waxay ka qayb galeen Tukaraq, waxay ka galeen Gooja Cadde intaan hubo, waxay ka qayb galeen Gaalkacyo, mar kastoo dagaal ka dhaco bay ka qayb galeen. Waxay ka galaacdeen meesha la yidhaahdo Calmadow bay kala galeen. Waxay ka galaacdeen markii layna soo weeray Garaacadi lasoo weeray Badgala, meesha markii loo soo jirsaday Godob Jiraan 17 kilomitr bay ka qayb galeen. Adduunka haddee intaasoo dhan ciidankaas soo galay waa la malayn karaa waxa ka hasmay. Waxay yeesheen dhaawac, waxay yeesheen agoos, agoon, waxay yeesheen dad duqoobay oo in la daryeelo. Hadda aniga kuwa badan ay garanayeen oo wejigooda si qorax u taagnaayeen, wejigii aan ku aqiinay mid aan ahayn iiga muuqanayay waa ogeen meesha. Marka arrintaasu waxa weeye waa la soo afjaray. Haddana waa u tagnay ninkii madaxda ka ahaa ciidankaasaan ku ogeyn, waxaa ka cadodaartay wixii dhacay, waana hadlay, hadalkiisana wayna maqashiin doonaa. Halkaas war xumow lagu waa ciidankii bay ka mid noqdeen dowladda, meeshooday joogaan, ciidankaasay ka mid yihiin, ciidanka madaxtooyaday ka mid yihiin, ciidanka daraawiishtay ka mid yihiin, oo inagu xaqa u lehna bayna ka mid yihiin. Wixii ka dhiman oo sax u baahan markii diiwaangelintu u dhammaato oo ciidanku rasmiyan waaba wareegayba, annaguna waa wareejinay. Waxaasna madaxda dowladda baa ka howlgeli doonta iyo wixii guddigeen waxay ka ogaayeen. Anagoo ballanqaad ma soo samayn, laakiin tabashadoodii waa guddigii aan u diray gacantay ku hayaan tabashadoodii, laakiin dowladday ku xiran tahay wixii meesha jira. Qolada guddiga ahina way soo diiwaangelinayaan wixii dhintay iyo wixii ka dhaawacmay intaa oo meelaha yaalla waa soo diiwaangelinayaan. Waxaan rabnaa inaan isqaadanno waxunoo lagu waa wixii kaloo markaas dowladda u madax bannaan wixii intaa ka dambeeya oo annagu aan ku wareejinay iyadoo cadaaladda ilaalinaysa. Cadaaladda baa lagu isku raacaa. Cadaalad xumo haddii xarig qalloocan baa layidhi rati ma qaado baa layidhi, laakiin xamilkiisa waa qaada, soo maaha? Maamada reer baadiyahan lagu aqaana. Haddii dad iska hadlayo, aniga halkay igu qorantay, waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, halkay ku qorantay, halkay ku qorantay. Waxaa xunxunaha hadday hadallaan qaaluu salaama. Intaasaan kusoo kabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladda mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay, dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaan, ay urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan, xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso, laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay ma laha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaadan wax ku dhibayn oo gurigaaga kuu yaalla maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya ilaa hadda. Maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda intuu jooga yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya. Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokey ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen deteenina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay.
Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu kasoo gaaray. Qofka mas-uulka waa la target garayna, laakiin duruuftii lagu target garaynaya, meesha lagu target garaynayo u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku raha ciidamadii amnigana waa kuwana meelaha taagtaagane, bal baalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sano meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leed waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso. Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowlada ay lacag soo siiyeen oo la garanayo, rag la garanayo inay dowlada lacag soo siiyeena tartami jira awel oo la garanaya dowlad hebel uu ka haystaa lacag, dowlad hebelaa wadata la leeyahay. Waa ka gudubna, Ilaaha nooga gargaaray, horaa u socona. Yaanan annaga gacmahaan isku dabrin hadda, dib yaanan isu dabrin. Dalka Soomaaliya dadkiisa inay go-aan u gaaraan la rabaa, go-aan inay ta tashadaan, inay go-aan u gaaraan. Adduunyada dhammaan sidaa u dhaqanta oo inta tashata go-aan gaarto. War dad badanaa kuwa naga cabsanayaan leenahay oo Soomaaliyadii la yaqiin hadday soo noqoto ama adigu qalqal gashaan kuwa dhahayaa yaa adduunyada meelo kala duwan oo fogfog iyo meelo dhow ku nool kuwaa jira dhahayo waxaan aad haysataan heli maysaan. Soomaaliya hadday timaado booskaanay lahayd, booskeedii soo ciriirsanay. Kuwaa jira hinaasi iska caadiya. Soomaaliya hadday kacdo khayray leedahay, dhulay leedahay, beeray leedahay, macaadin iyo adduunya dhamay leedahay. War waa ba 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 waaba waana mare. Kuwaa jiro ilmaha ka biisho rafaadka Soomaaliya. Ha hay-aduu u shaqeeyaa, UN u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa NGO u shaqeeyaa, kaas kale u shaqeeyaa, Soomaaliya joogaa, lacag dalkiisa hadduu tago weligiis aanu arkaynin uu qaataa, haybad iyo mansab iyo muxuu adduunya u haystaa. Marka sababa u jeclaado Soomaaliya inay kacdo, waa mahadsan tahay la yiraahdo, ma jirto. Waxaasoo dhanmaa isku jira ayaana dhex yaala. Daad macnaheedu maaha inaan dafirayno ama inkirayno kaalmada caalamiga oon helna. Aad iyo aadaan adduunyada ugu mahad celinaya, weliba abaalaana lagu leeyahay haddii Ilaahay uu naga bixiyo oo khayraadka iyo wanaagga aan rajaynayna aan gaarno, adduunyada duruufaha ku jirto inaan u gurmano oo dhaqaalaha ugu badan aan ku bixinno, weliba waa nalagu leeyahay, abaalaa nalagu leeyahay. Nabad ilaalinaa meel hebel laga rabaa haddii la wiilasheenna inaan u dirno oo nabadda ay dalalkaas iyo dadadkaas kasoo shaqeyn abaal. Adduunyada ma jiro, markaan leeyahay dadaa dhaqaale ku qabo, adduunka ma jiro dad ummad wiilashooda ay lacag joogaan, ma jirto. Annagana wiilal nool oo socda inta naloo keena ayagoo meyd oo maxaan ku rahda ku jira muxuu ahay sanduuq ku jira nalaga qaaday. Dal iyo dad ilmahoodu ay lacag joogaan ama mishaar ay joogaan, markaasaa mid xumoo doqon doqon ahaa, ha annaga lacagaa nalagu qaataa. War askarigan kuwaas kala bal NGO iyo waxay ninkii joogaba dheh, laakiin askarigan dhimanaya ee dhaawacmaya ee asigoo nooloo ordayo qora xambaarsan ordaya dalka yimid ee asagoo sanduuq lagu sido meydkiisa laga qaaday, sideen u dhahnaa muxuu ahay waana laga shaqaystaa ee waana laga waxeeyaa iyo maya? Wuxuu inay noo kala saaran yihiin aan rabnaa Soomaaliyey, yaanay isaga keen dursoomin. Maanta oo dhan haddii aan waxa qalbiga iga jiro inaan sheego aan damco, waqtiga igu filnaan maayee. Waxaan leeyahay habaar dhammaantii dhimo ayaa u weynaa layidhi, duco dhammaanteedna dhurow. Waxaan leeyahay hadda wanaag dhammaantiis wuxuu ku soo aruuraa nabad. War nabadda aan ka shaqayno, xoog iyo xoolo iyo caqli aan ku bixinno nabadda, aan ka dul qaadano. Ma saasuu dhihi karaa ma reer hebela annaga saasna dhihi karo, waxa aan ka dul qaadano. Hadda ka hor nin odaya Faarax Nuur in la dhihi jiraan u malaynaya, reer waqooyi ah, yaa inta leesdirirayaa waxaa la yidhi nimankii kalaa dhibayaa. Markii lees odayaasha isoo fadhiisana, odagaas waana odayga reerka u weynaa, kabta ilaa uu afka kusoo qaado uu inta keeno Wallahi inaan nabad qaadanay. Waa la wada joogsaday dadkii, wuxuu fadhiista, fadhiista, fadhiista. Una idinka dhab miyaa? Nabad ma la qaadanaya? Ii dhiib kabta. Kabtii afku qaado u geey. Nimanka waxay sheegaanay waaye inay soo garguurtaan, ay jilbaha odayga qabsadaan, ay raalli ah yidhahdo ma yeeli doonay lahayna, meeshaa lagu kala tegayaa. Jilbaha inta qabsadaan raalli ah inay yidhaahdaanay yay soo gaareen. Nabaddu waa sidaas. Nin kaloo odayana reeraa inta waxbaa inta layska dilayow neefuu soo sabaynuu soo wato, reerkaasaan kusoo samayn xiraya, sabayntaa laga qaban waayo. Meeshuu iska degay, reer meesha deganaa ku darsada, uu yiri sabeyntaa la ii haayo. Sabeynta mugay shan lix marayso oo asagana meeshii fadhiyo kici waaye. Yaa subxi dil war odagaa meel uma socdee, muxuu ahaay, sabeyntan aan ka qaadno, nabaddan aan qaadano. Nabaddu baraysay leedahay, barayska ay leedahay beesa ma aha, barayska ay leedahay nabadda, qiimaha ay leedahay xoola ma aha. Qabkaagood la dirirta waayo nabadda waxa lagu helo. Qabka oo aad xakamayso, carada iyo ciilka oo aad xakamayso waaye waxa nabadda lagu helaa. Xoolo la bixiyo iyo waa dabcan xooluhu dadku waa hagaajiyaan, wayna daaweeyaan, laakiin xoolaha inta la kala qaado, laakiin markaad adoo markaa lagaa gar daran yahay, adoo lagu xumeeyey, markaad tiraahdo intaasoo dhan anigu waa ka safray, nabaddii aan qaatay, aad tiraahdo waa meesha war nimanka saas shalay yeelayaan loo noqon, waa la leeyahay. Marka waxaan rabaa reer Gaalkacyo, xagga iyo xaggaba. Gaalkacyo waxay caam ku tahay magaalooyinka Dhuusamareeboti iyo Cabudaaqoti iyo Garowoti lama yiraha. Gaalkacyo, Gaalkacyoti maxaa loo yiri reer Gaalkacyo? Maxaa magaca Gaalkacyo oo u raacaa? Hebel Gaalkacyo, hebel magaciisi, ninkaa yaa ninkaan Gaalkacyoti waaye ya Gaalkacyood, sorry, sorry, Gaalkacyood, Gaalkacyood waaye. Maxaa loo yiraa? War waxaan rabnaa markaan dhiiggii intiisa kulo intaa iska miirtaan meel iska dhiga, inta qabow ee beeralaydu ay leedahay soo reebta. Ya Gaalkacyood waxaa loo yiri waa un dee dhinna ka dhanna ka wanaagsan, dad firfircoon, active ah, maxaan ku irahdaay, dhiiran waa yihiin. Laakiin dhanka kalena mindidu waxaa la yidhaha marna neef xoolaha oo kaa bakti lahayaad ku qalataad ku xalaalaysataa, marna qof nool oo sharaf lahoo muxuu ahay dembi aan lahayn ayaad ku dishaa. Waa hadba marka Gaalkacyo hadba sidii loo isticmaalo waaye. Bal markaa dhinaca san ha loo isticmaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, xuduudaha iyo waxa la kala qoqobayo iyo waxa la kala waxaynayo hala mushkilo maaha. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay iyo isaga garaawshiyo iyo wax ku heshiin in lagu heshiiyo waxa lagu kala muxuu ahay aamin baxsan yahay, reer hebel boobaya iyo kooxdan waa waxaas in laga heshiiyo wax laysaga ogaaday u baahan yihiin. Laakiin wada noolaanshaha waa siyaasad, waa siyaasad. Gaalkacyo waxaa labada ka dhigay waa siyaasad aan la wada lahayn. Way imaan doontaa siyaasadda la wada leeyahay, way imaan doontaa, laakiin dadka noloshooda, dhaqdhaqaaqooda, ganacsigooda waxaa loo baahan yahay in oo laga nabadoobo waayo. Ganacsiga dekada Boosaaso, ganacsiga kasoo dega dhulkaanuu yimaadaa, halkaanuu socdaa, ganacsataa iskale, kuwa inta deganaa kasoo degsado, kuwa xagga deganaa soo dhiibto, kuwa laysla leeyaha la wadaa, dhib kama jiro. Shirkadaha isgaarsiintaa la wada leeyahay, xawaaladaha la wada leeyahay, bangiyadaa la wada leeyahay, shirkadaha dhismaha ee dalka dhisayaa la wada leeyahay. Waxa la wada lahaan waayo waa siyaasadda. Sida keliya ee siyaasadda lagu wada lahaan karana waa xisbiyo. 84-tii xisbi oo 1969 ma aha xisbiyo kooban, labaan rabnay, saddexa laga dhigay. Soomaaliya hadday saddexdaas xisbi isugu tagto, siyaasad ay wada leedahaa imaana, siyaasad ay wada leedahay aa imaana. Xisbiga anigu aan odayga JSP inuu Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Laawi Cadde inuu cod ka helo oo dad ku lahaado, yaa aniga dantayda ay ku jirtaa oo xisbigayga dantiisa ku jirtaa. Sidaasna waa siday ku wada imaanayso xisbi la wada leeyahay. Marka warka waa idinku dheeray, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa iyo isu soo noqnoqosho badan haddii Alla yidhaha. Wax qurxoonaana tusteen, waan idiin soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.